Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axadaha, bisha Julayn ay sii gelayso 21 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho oo u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland. Guud ahaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee markaasi ay mansabyada kala duwan ay hayaan markaasi mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ayaa aada uga gadoodsan in markaasi lagu qabsado jagadii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo markii horeba ahayd jago markaasi maqaarsaar ah ama magacuyaala. Tii ayaa markaasi haatan lagu haystaa, waxaana ay wararku markaas tilmaamayaan, warar hoose naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, in mas-uuliyiinta qaar markaasi ay ku hanjabayaan inay guud ahaanba Somaliland ay dib ugu laaban doonaan, iyagoo xilalkoodana markaasi isaga casili doono. Oo markaasi waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka haatan ee Saalax, oo isagu la tilmaamay markaasi inuu qarka u saaran yahay inuu wadahadal la furo markaasi madaxweyne Biixi si uu dib ugu laabto Somaliland. Haddaba arrintan fursad weyn ayay Somaliland u tahay. Waxaan eegi doonaa fursadda Somaliland ay halkan markaasi ka dhex helayso ee guud ahaanba dahabiga ah. Iyo golaha wakiilada ee Somaliland oo war deg dega kasoo saaray dacwadii loo haystay xildhibaan Maxamed Abiib kadib maanta wacdarihii ka dhacay magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, oo taageerayaal aada u fara badan oo markaasi xildhibaanka taageeraya ay isugu soo baxeen wadooyinka iyo fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi, gaar ahaana magaalada Boorama. Haddaba waxaan eegi doonaa waxaa kasoo baxay markaasi caawa golaha wakiilada ee Somaliland ee ku aadan dacwadda loo haystay xildhibaan Maxamed Abiib iyo hadaladii maanta uu ka jeediyey markaa magaaladaasi Boorama, iyo falanqeyno kala duwan oo lagu sameeyey markaasi wixii maanta markaasi ka dhacay magaalada Boorama ee uu ka dhigay markaa xildhibaan Maxamed Abiib. Iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo ay xogo hoose tilmaamayaan in uu qarka u saaran yahay inuu isaga haro markaasi tartanka loogu jiro madaxtinimada markaasi wadankaasi Mareykanka, oo guud ahaan wax yar ay ka harsan yihiin, ayaa laga cabsi qabay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden inuu isaga haro, iyadoo ay warar kala duwan kasoo baxayaan madaxtinimada in uu isaga hadhi doono guud ahaan Joe Biden iyo sababta uga hadhi doono oo haatan markaasi ay warar kala duwan kasoo baxayaan. Iyo waxaan eegi doonaa wararka imanaya dhanka wadanka Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan oo udhexeysa mas-uuliyiinta kasoo jeeda markaasi Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in xildhibaanada, wasiirada iyo guud ahaan markaasi mansabyada kala duwan ee hayaan mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda ama gobolada waqooyi oo dhan markaasi kasoo jeeda ayaa aada uga biyadiidsan qorshaha labado ee ah in la sameeyo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, taasoo markii horeba ay u arkayeen in iyaga markaasi lagu moosayo oo maqaarsaar uu yahay xilkaasi, ayaa haddana lagu sii qabsaday xilkii oo la doonaya in lala qaybsado. Haddaba mas-uuliyiinta qaar ayaa markaasi ku hanjabay kulan saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Villa Soomaaliyana waxaa uu noqday mid lagu kala tegay, oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale waxaa kulmay mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda. Waxaana mas-uuliyiinta qaar ay ku hanjabay markaasi in wixii la qarinayay uu banaanka imaaday oo ay dib ugu laaban doonaan markaasi goboladooda iyo deegaanadooda, iyagoo wadahadal la furi doona xukuumadda Somaliland. Waxaa la ogyahay markaasi in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda hadda joogta markaasi ay furtay cafi 3 bilood ah oo ay u fidinaysa cid walba oo Somaliland dib ugu soo laabanaysa, albaabaduna ay weli u furan yihiin guud ahaan mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho in xilalka markaasi inta iska casilaan ay dib ugu laaban karayaan Somaliland, waqti ay markaa Somaliland guud ahaan qabsan doonto shaashadaha caalamka maalmaha ama markaasi bilaha inagu soo aadan oo doorasho aada loogu dhursugaya ka dhici doonto, saameynta gobolkan ay la wareegi doonto, sidoo kalena ay heli doonto aqoonsigii ugu horreeyay oo dowladda Etoobiya aqoonsan doonto. Arrimahaas oo dhan ayaa Somaliland kusoo socda, fursadahaas ayay helaysaa. Waxaana sidoo kale fursad dheeraada oo dahabiya markaasi ay dad badan u arkayeen saacadihii ugu dambeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabadaasi qaado oo xiisadaasi haatan ay furto. Haddaba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dhexda kaga jirtaa maalmaheedii ugu adkaa uguna markaasi guud ahaanba xasaassanaa, halka mas-uuliyiinta qaar markaasi ay usoo jeedinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu xilkaasi markaa isaga degaba, maadaama xaaladdu ay xilliga markaasi u muuqato inay kusii xumaanayso. Madaxweynuhu waxa uu waday markaasi dagaal ka dhana kooxaha argagixisada ah. Waxaa halkaasi ka qabsatay caqabad aada u weyn oo waxaa markaasi boqonaha qabtay mas-uuliyiin iyo markaasi rag Soomaaliya hore uga soo taliyey iyo dad markaasi mucaarad sheeganaya oo aan dooneynin in Soomaaliya markaasi ay tallaabo hore u qaado, kuwaas oo joojiyay guud ahaanba dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada ee Shabaabka.
Waxaa mar kale madaxweynaha iyo xukuumaddiisa markaasi loo soo dusiyey hubkii faraha badnaa ee isbuucyada markaasi taagnaa, ilaa iyo haatanna ay taagan tahay markaasi xiisadiisu. Waxaa mar kale magaalada Muqdisho laga abaabulaya markaasi xiisadan udhexeysa markaa xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland oo intooda badan taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in la iska horkeeno markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas oo dhan iyo sidoo kale waxaa xogaha hoose ee naga soo gaaraya caawa isla magaalada Muqdisho ay sheegayaanba in xildhibaanada qaar ay ku hanjabayaan ama ay markaasi diyaarinayaanba mooshin ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya ee hogaaminaya Wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrimahaas oo dhan ayaa markaasi xilliga markaa duufaanada siyaasadeed ayaa ku kacay markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Arrimahan waxay fursad u noqonayaan markaasi Somaliland iyo Etoobiya oo markaa xilligan raba inay saxeexaan heshiiskii safgaradka ahaa. Haddii Muqdisho markaasi xasilooni darro siyaasadeed ay ka taagan tahayna, waxaa markaa laga mashquulayaa heshiiskaasi iyo in indhaha lagu hayo iyo in Jabuuti iyo Soomaaliya markaasi ay isugu tagaan oo iyagu markaa tallaabo walba u qaadaya sidii ay u hor istaagi lahayn heshiiskaasi, iyagoo aan qarsanayn dagaalka ay kula jiraan markaasi heshiiska iyo meelmarintiisaba. Dhinaca kale, waxaa maanta wacdaro xoogan dhigay markaasi oo la wada arkayay Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaanka ayaa waxa uu taageero dheeraada ku helayba iyo weliba bointiyo dheeraada ah markaasi dacwadii iyo arrimihii kala duwanaa ee markaasi maalmahan ka taagnaa ee xasaanadka xayuubintiisa ahayd. Waxa uu ku helay taageero dheeraada, waxa uu ku helay markaasi guud ahaanba soo jiidasho dheeraad ah iyo buuq siyaasadeed oo cusub, siday dadka markaasi arrimahan falanqeynaya ay tilmaamayeen. Waxaana maanta kumanaan ka mid ah shacabka reer Boorama iyo markaa gobolka Awdal ay isugu soo baxeen fagaarayaasha kala duwan, iyagoo muujinaya markaasi inay taageersan yihiin Xildhibaan Maxamed Abi oo ay garab taagan yihiin. Xildhibaan Maxamed Abi markaasi waxaa laga soo doortay magaalo markaasi kamid ah ama tuulo yar oo kamid ah markaasi gobolka Awdal. Magaalada Boorama lagama soo dooranin, balse haatan waxa uu markaasi helay taageero dheeraad ah oo aada u badan oo markaasi gobolka Awdal oo dhan ayaa markaasi xilligan u muuqdaba inay ku daba safan yihiin. Waxaana markaasi lagu tilmaamay inuu yahay siyaasiga ugu saameynta badan ee xilligan ee gobolka Awdal kasoo jeeda. Arrimahaas oo dhan ayaa markaasi la tilmaamay inay u noqon karayaan markaasi bono siyaasadeed oo cusub guud ahaan xisbiga Wadani ee haatan markaasi uu ka midka yahay iyo weliba ururka ka ah oo labadooda u tartamaya markaasi xisbinimo iyo markaasi hogaanka madaxtinimada Somaliland. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay markaasi in xisbiga Kulmiye iyo markaasi xukuumadda haatan joogtaba inay luminayso markaasi arrimo fara badan, islamarkaana ay u muuqato inaanay ciyaarin shax siyaasadeed oo guud ahaan qoto dheer marka la eego tallaabooyinka xilligan uu qaadaya xisbiga markaasi Kulmiye. Arrimahaasna looga guuleysan karayo oo tallaabooyinka haatan markaasi ay qaadayso xukuumaddu looga guuleysan karayo. Dhinaca kale, golaha wakiilada ee Somaliland waxay soo saareen war ku aadan markaasi xildhibaanka iyo dacwadii loo haystay, waxaana dhowr qodob markaasi ay kasoo saareen fadhi ay ka yeesheen guud ahaan markaasi dacwadda loo haystay xildhibaanka. Arrimahan waxay u muuqdaan markaasi in dib loo dhigay oo lala sugayo in golaha wakiiladu ay ka fadhiistaan, isla markaana ay guud ahaanba arrinkani ka doodaan. Waxaa lagu yidhi markaasi warkan qoraalka: haddaba markaanu derisnay nuxurka soo jeedinta xeeraaliyaha guud ee ah maamuuska xayuubinta Mudane Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ee uu tix raacay markaasi qodobka 49aad faqradiisa saddexaad iyo weliba 79aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha toddobaad ee sanadka 2024-ka halkan idinkula wadaagaynaa guud ahaanba tala bixinta sharciga ah ee markaasi faahfaahsan. Haddaba waxay markaasi tilmaameen in golahu uu awood u leeyahay inuu markaasi cod kaga jawaabo oo markaasi codkooda ay ka dhiibtaan mudanayaasha baarlamaanka ee Somaliland guud ahaanba arrinta xildhibaankan ku aadan iyo weliba in maamuuska laga xayuubinayo iyo in kale, oo xildhibaanadu markaasi ay si toosa markaa ugu codeyn doonaan. Waxaa markii hore la filayay in guud ahaanba guddiga anshax marinta ee baarlamaanka Somaliland inay dib uga noqdaan oo ay marka halkaas aanay soo dhaafin, balse haddii goloweynaha la horgeynayo markaas wax walba ayaa halkaas laga filan karayaa. Maxamed Abibin waxa uu wadaa markaasi la tashiyo gooni gooniya oo odayaasha iyo markaasi madax dhaqameedka markaasi gobolka Awdal uu la kulmayo caawa ilaa iyo markaasi maalinimada berri ah oo uu ku sugan yahay magaaladaasi Boorama. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.